Kulanti waan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna oo maanta aad u xiiso badan. Marka horese intaan u gelin muuqaalka, noo like gareeya, meel fogna noo gaarsiiye channelka. Ninkan sawirkiisa idiin muuqda waxaa la ohan jiray Ayman. Wuxuu ahaa nin dembiye badan galay oo booliska si gaara ah ula socdeen. Sababta uu caanka u noqdayna waxay ahayd inuu door weyn ku yeeshay daahfurka mid ka mid ah kiisaskii ugu yaabka badnaa ee dalka Masar, inkastuu dembigu dhacay sannadda 2021-ka. Haddana si aan sheekada u fahamno, waa inaan dib u noqonnaa wakhti badan ka hor si aan u baranno Ayman iyo Saynab Al Carja. Labadan shaqsina waxay ahaayeen laba qofood oo mucjiso ah. Sannadkii 1992-kii Ayman wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo ku noolaa xilligaas gobolka Minya. Xilligaasina ma uusan lahayn shaqo joogto ah. Wuxuu qaban jiray markaa shaqo kasta oo lacag laga heli karo, yacni sida shaqooyinka dalabka ah ee xoogsatada ah. Muddo kadibna wuxuu rumaystay in dembigu uu yahay waddada ugu fudud uguna dhaqsaha badan ee lacag lagu heli karo. Waxaa ka dhaadhacday in dembiga uu ku kasban karo lacag, mana uusan kala jeclayn wax sax ah iyo wax qaldan. Waxaa marar badan loo xiray markaa eedeymo kala duwan, gaar ahaan dagaallo iyo weerarro kala duwan oo uu isticmaalay hubcad. Inta badanna falalkiisa waxay la xidhiidheen dhac iyo boob. Mar kasta uu xabsiga galo oo uu xukunkiisa soo dhammaysto soo baxo, wuxuu sheegi jiray inuu toobad keenay maalmahaasi hore, balse muddo yar kadib ayuu mar kale ku noqon jiray isla jidkii dembiyada. Sannadkii 1998-kii Ayman wuxuu go'aansaday inuu guursado. Wuxuu doortay markaa Saynab uu si lama filaan ah ugu bartay mid ka mid ah gobollada uu tegi jiray, sababtoo ah Ayman wuxuu ahaa nin gobollo badan u safri jiray oo kala duwan si dembiyada uu uga geysta meelo kala duwan. Ilaan maanta meeshan haddaad wax ka dafto, wax ku dhibaatayso, waxa weeye halis baa meeshaas taalla. Wuu ka bedelan jiray, markaa meelo kale ayuu tegi jiray. Saynab iyadana wax shaqo ah ma qaban jirin, hase ahaatee dhibaatooyinkeeda sharci waxay ahaayeen kuwa ka yaryar kuwa Ayman. Yacni qudheeda waxay ahayd qof sida isaga ah, dembiye bay geysan jirtay. Waxay lahayd oo keliya dacwad la xidhiirta dagaal iyo gacan ka hadal oo ay marar badan kula kacday dad kale. Markii Ayman arkay in dabeecadda Saynab ay aad uga dhowdahay dabeecaddiisa, wuxuu dareemay in si fiican ay isugu habboon yihiin. War balaayoolaha balaayoolo kale miyay doontaa talow? Sidaas darteed marka gabadhii wuu ka helay, weyna isguursadeen. Hal sano kadibna waxa u dhalatay gabadha keliya oo ay dhaleen. Laakiin guurka iyo dhalashada gabadhaba waxba kama bedelin hab nololeedkii Ayman iyo Saynab. Weli ma lahayn mana yeelan hoy joogto ah iyo sidoo kale shaqo. Waxay ahaayeen laba saaqid oo bannaanka iska helay hooshooda wata. Rag rag dhalay bay ahaayeen. Yaa Soomaalida xaggeeda kuwaas rag bay ka yihiin, dad ismaarayn kara weeye. Hadda waa sida annagaan aaminsannahay, moogti. Dembiyadii faraha badnaa ee Ayman awgood, boolisku waxay ninkaasi ku dareen liiska dadka khatarta ah ee ay habboon tahay in si joogto ah loola socdo. Magacaasi sumcaddaas xunna marnaba Ayman kama caroon, kamana uusan xanaaqin. Xitaa xaaskiisa Saynab way ku faani jirtay inuu yahay nin caan ku ah falalka dembiyada. War gabadhaasi mucjisay ahayd, asalkeeda inay Soomaali ahayd baan u malaynaya. Annaga ninka 15 iyo 20 dilo un baan ku faannaa. War ninkaasibaa abtigaya, ninkaasibaa adeerkaya, kaasibaa walaalkaya, miyaadan garanaynin? Wallaahi waa lagu faanaaba nin noocaasiya oo laga baqanayo inuu kula dhasho, waa lagu faanaa annaga agteena. Gabadhaas marka asalkeeda Soomaali bay ahayd aan malaynaya. Nolosha labadaasi lamaane markaa sanado badan ayay sidaasi ku socotay, iyagoo aan lahayn shaqo rasmi ah iyo sidoo kale meel ay degan yihiin oo rasmi ah. Horaa loo soconaya, wixii la arkaa la darbaysanaya, waa laga dafaya, waa la noolaanaya, waa lasu imanaya, waa la sheekaysanaya, raganimo. Marka gabadhoodii ay gaartay da'da 15 sano, Ayman iyo Saynab waxay go'aansadeen inay yeeshaan ama ay samaystaan shaqo joogto ah. Haddii la yidhaahdo kaalay, bil baan wax ku siinaya, ii shaqee, marka hore waxaa weeye arrinkaasi kuma socon jirin. Waxay ka jireen ayaga tooda. Markii shaqada joogtada ah ay damceen inay samaystaan, markaa waxay doonayeen inay yeeshaan ama ay samaystaan shaqo u sahlaysa inay u kala safraan si sharci ah gobollada kala duwan. Sidaas darteed markaa waxay go'aansadeen inay ka shaqaystaan carwooyinka iyo meelaha lagu maaweeliyo dadka ee loo yaqaan malaahi. Waxay iibsadeen marwaaxado iyo qalab ciyaareed lagu maaweeliyo carruurta, waxayna bilaabeen inay ka shaqaystaan munaasabadaha iyo xafladaha ka dhaca gobollada kala duwan. Dhaqaalahoodana xilligaasi inta badan waxa ugu fiicnaa oo ay wax fiican ka heli jireen gobollada koonfur ee dalka Masar. Isla waqtigaasina Ayman wuxuu bartay nin dhalinyaro ah oo ka soo jeeda gobolka Qalyuubiya. Magaciisana waxaa loodhan jiray Maxamed. Maxamed wakhtigaasi wuxuu jiray ku dhowaad 20 sano. Aymanna wuxuu Maxamed u shaqaalaysiiyey inuu ka caawiyo shaqada maalinlaha ah iyo kormeerka qalabka ciyaaraha ee ay jirayn jireen. Maxamedna wuxuu aad ugu ekaa dhanka dabeecadda Ayman iyo Zaynab, wuxuuna diyaar u ahaa inuu sameeyo wax kasta oo lacag lagu heli karo, mana uusan dhibsan jirin inuu ku lug yeesho falal sharci darra ah. Markii gabadhii Zaynab iyo Ayman ay gaartay 17 sano jir, Maxamed wuxuu ka codsaday inuu gabadhoodii guursado. Dabcan Ayman iyo Zaynabna codsigaasi si deg deg ah ayay u aqbaleen. War waaba rage, waabise siisanayaan ka war.
Aragtidoodana ma jirin qof uga habboon Maxamed gabadhooda. War gabadheenna nin waxhaysta oo wanaagsan oo waxbartayaan siisanaynaa ma jirtaade. Wuxuu ahaa qof fahamsan noloshooda iyo shaqadooda. Islamarkaasina wuxuu ahaa kaaliyaha ugu dhow ee Ayman. Laakiin Maxamed wuxuu Ayman u sheegay inuu doonayo inuu ka tago shaqada uu la hayo, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu dego gobolka Qaluubiya. Wuxuu u sheegay sidoo kale in halkaasi guri ka kiraysan doonaan, isaga iyo xaaskiisana ay halkaas ku noolaan doonaan. War ninkan waa rag yaa go'aan buu qaatay markan. Sidoo kalena intii wuxuu sii raaciyey meel dadka lagu maaweeliyo oo caan ah inay ku taallo, gaar ahaan meel aad ugu dhow gurigiisa, halkaasina inuu ka shaqayn doono ayuu u sheegay. Ayman iyo Zaynab waxay aqbaleen markaa qorshahaas. Runtii aadna ugumaysan fikirin halka gabadhooda ay ku noolaan doonto. Waxa ugu muhiimsanna waxay ahayd in gabadhu ay ka baxdo mas'uuliyadda iyo kharashaadka culayska ka saarnaa. Sannadkii 2017-kii ayuu guurkooda dhacay. Maxamedna wuxuu gabadhii keenay gobolka Qaluubiya, halkaas ayayna degeen. Mararka qaarna Ayman iyo Zaynab way booqan jireen gabadhooda iyo wiilka, laakiin dhab ahaan dan kama aysan lahayn xaaladda gabadhooda, mana aysan weydiin sida ay u nool yihiin iyo in ay dhibaatooyin qabaan iyo in kale, ama xitaa sida noloshoodu ay u socoto. 3 sano ayaa sidaasi ku dhaaftay. Kadibna si lama filaan ah sannadkii 2021-kii bilowgiisii Zaynab waxaa soo wacay Maxamed, wuxuuna u sheegay in gabadhoodii ay geeriyootay. Ah, xanuun ahaahe, iyo sida ay u dhimatay. Waxa kaliya oo ay labadoodiiba ka fikireen waxay ahayd xuquuqda ay gabadhooda ku lahayd guriga iyo alaabta guriga tiilay. Aymanna wuxuu ahaa nin aad u jeclaa inuu wax walbaba xakumo. Wuxuu rabay markaa in amarkiisa uu noqdo kan ugu dambeeya. Qof kasta oo ka hor timaadana wuxuu jeclaa inuu geysto muran iyo dhibaato weyn. War gabadhii maxay ku dhimatay, maxaa dilay, shaki, baaritaan waxa ma jiraan. Haddee ma dhimatay? Haa, wabilahi towfiiq, wixii ay lahayd baan doonaynaa weeye. Weliba isaga ayaa doonaya odaga inuu xakumo, yidhahdo annagana intaasaan qaadanayna, adigana intaa ku harto. Markay u safreen markaa ay baxeen oo geerida gabadhoodii aadeen oo Quluubiya aadeen, waxaa si qarsoodiha ula socday booliska hooyada iyo aabbaha. Dhaqdhaqaaqooda ayaa lala socday maadaama ay ahaayeen dad u diiwaan gashanaa, khaasatan dadka khatarta ku ah deegaanka iyo nolosha dadkaba. Sidaas ayaa loola socdaa markaa, waana nidaam caadi ah oo lagu dhaqo dadka noocaas ah. Haddii uu dembi ka dhaco meel uu joogo qof sumcad dembiyeed leh, isaga ayaa inta badan noqda qofka ugu horreeya oo lagu tuhmo dembigaas. Markii Ayman iyo Zaynab ay gaareen Qaluubiya, waxay gurigii gabadhooda ku galeen indha ka duwan kuwii waalidnimada. Waxay arkeen inuu yahay guri cusub, alaabtiisana ay ka wanaagsan tahay kii iyaga ay ku noolaayeen. Markaas ayayba go'aansadeen in si rasmi ah ugu guuraan Qaluubiya, halkaasina ay ka sii wataan shaqadooda. Yacni goobtii iyo meeshii ku qanceen, halkii gabadhooda ay ku nooleed bayba degeenba. War indha adeeg raasumaal waaye marka lagu dhahay saas waaye. Ayman iyo Zaynabna Maxamed waxay u sheegeen in noloshoodoo dhan ay u soo rareen halkan oo ay joogi doonaan hadda kadib. Waxayna u sheegeen in shaqadoodu hadda kadib ay noqon doonto gudaha goobta maaweelada ee halkaasi ku taalla ee uu Ayman qorshaystay inuu halkaasi geysto qalabkiisa ciyaaraha, kadibna uu ka shaqeeyo. Meeshii ninkan uu doonayay inuu qalabka geysto, uu hagaajisto, uu ka shaqeeyo, odaygii baa yidhi: "Anaa ku shaqaysanaya, qalabkayga anaa keensanaya, gurigana anaa ku noolaanaya, maxaad ka bedeli adigu?" Weliba wuxuu intaasi u raaciyey: "Aniga ayaad haddana mar kale ii shaqaynaysaa, goobtan aan samayn doonana adiga ayaa ka shaqaynaya. Welibana arrinkaasi wax diidma ah kama muujin kartid, waa khasab, waa gelaysaa hawshaas, waadna aqbalaysaa." Waryaa alla garanaya. Maxamedna kuma uusan fikirin inuu diido, sababtoo ah wuxuu aad u ogaa haddii uu Ayman ku yidhaahda maya in dhibaatooyin waaweyn ay ka dhalan karaan arrinkaas, xataa naftiisa ayuu ku weyn karaa. Wax walbana sidii ayay u dhaceen. Ayman iyo Zaynab halkii bay u guureen, waxayna degeen gurigii gabadhoodii ay ka geeriyootay oo u kirisnaa Maxamed. Dhanka kalena Maxamed wuxuu markiiba noqday qof mar kasta iyaga la nool oo sidii hore u shaqeeya. Wuxuu markaasi si dhow u arkay dhammaan faahfaahinta noloshooda. Aad buu ugu fiirsaday labadan qofood, wuxuuna sidoo kale arkay heshiisyada labadan qofood dhex maray. Laba qof oo isqabta miya? Laba isla shaqaysanaysa miya? Laba gaangisa miya? Marka hore wuu fahmi weysnaa, laakiin hadda wuu ogaaday, wuu bartay. Markaa wuxuu si cad u arkay, uu u fahmay nooca xiriir ee ka dhexeeya Ayman iyo Zaynab. Maxaa hadday islaanta qudheeda xitaa waa ridanaysaa baasha, maaha waxaan cambacambaha camal maaha. Dharbaaxsha haddaa ku dhufatid ooye, qudheeda darbay soo gamaysa, isagana mid kaluu gamayay, weelka meesha yaala laysku gamaya, waxbaa laysku tuuraya, dharbaaxa laysku dhufanaya, teesta laisliqsiinaya. Wabilaahi towfiiq. Waxaa weeye raalli weeye. Haddii hawshaas laga baxo, iyadana waa danaysanaysaa, waxayda qabsanaysaa, waa la wada nool yahay. Laakiin hadda gabdhaha kale caadiga dharbaaxshaad waa la baxayo, la cararaya, odayaal iyo waa xoolaa lagaa qalaya, meeshaa ma jirto. Waa laba gangiso waaweyn weeye, lafta ayaa lafta laysu saarayaa, waana la kala soconaya, ma jirto. Ku dhowaad maalintii laba jeer baa laysku dhacaya, waana laisdilaya. Weliba waxa laysku dilaya maxay tahay mataqaanaa?
Lacagta goobta shaqada laga helo. Waryaa, anaa intaa qaadanaya, adiga qaadan maysid, ana noo kala jar, maya, anaa badsanay. Intaasaa laysku qabanaya. Ayman mar walbaba wuxuu rabi jiray in lacagta maalintaas la helo isaga lagu wareejiyo. Kadib isaga ayaa doonayay inuu go'aamiyo qof kasta wuxuu siinayo iyo waxa uu bixinayo. Xariif weeye, isagaa la haraya mug. Waxa haddii ay buuran yihiin saddex buu dhigaya, laba dhig isagaa la haraya, hal dhig waxa weeye, hal dhigna wuxuu kala jaraya labadii qof. Islaantan isla markiiba waxa weeye feedh iyo teestay soo gamaysaa moogti, halkiibay bahasha ka tafanaysaa. Ninkan Maxamed isagu waaba maskiin, xaggaasuu ka istaagayaa, iyaga ayuu albiter u yahay, wuu eegayaa moogti. Maalin maalmaha ka mid a markaa qaylada iyo muranka xoogan ee ka dhacaya guriga awgees, mid ka mid ah dariska uu joogi waayey ayaa isku soo dayey inuu soo kala dhex galo si uu xaaladda u dejiyo, laakiin wuxuu aad ula yaabay habkii Ayman uu ula dhaqmay. Ayman baa markii uu arkay isla markiiba si qallafsan u hadlay oo indhaha ka galay, dabadeedna gurigiisa u diray. Qofkii dariska ah isagaaba naftiisa u baqay buu ka soo cararay. Maadaama meeshay ku cusub yihiinna, ninkan Aymana maba garanayaan inuu yahay nin balaayaa uu wax soo rafaadiyey oo ummad soo baabi'iyey. War uma hayaan in nin faldambiyadyo waaweyn ku lug leh oo balaayo soo dhigay. Bar dambe ayay ogaan doonaan. Tan iyo maalintaasina deriska waxay go'aansadeen inaysan wax shaqo ahba aysan ka gelin gurigaas ama saddexda qofood oo ku nool, haddii ay isdilayaan iyo haddii ay ba'ayaanba. Xidhiidhkii kala dhexeeyey deriska Ayman, Maxamed iyo Zaynabna wuxuu noqday gebi ahaanba mid go'ayoo halkaasi ku joogsaday. Waa la arkay moogta see u dhaqmayaan. Waxaa la yidhi, "Waar naga bismillaahi raxmaan, haddaan annaga ka baxsanayno bartooda ha joogaan, ha isbaabi'iyaan iyaga." Subax kasta marka saddexdooduba waxay u bixi jireen shaqada maalinlaha ah. Aroortii hore ayay bixi jireen, maalintii oo dhanna waxay ku qaadan jireen halkaas. Marka fiidka la gaarana waxay kusoo noqon jireen gurigooda. Kadibna murankii iyo qayladii deriska ay horay u barteen ay ku yaqaaneen bay bilaabaan. Ugu dambaynna marka la daalo oo jugta sida laysugu hayo la daalo ayaa la seexan jiray. Sidaas darteedna ma jirin xiriir dhab ah oo ka dhexeeya deriska iyo saddexdaas qof. Noloshoodana sidaasi ayay muddo 5 bilood ah ku socotay, iyadoo aysan dhicin wax isbeddel ah. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah dariskii waxay arkeen in Zaynab iyo Maxamed oo keliya ay guriga ka soo baxayaan. Labadooda unbaa soo baxaya, labadooda shaqada aadaya, labadooda laabanaya. Aymanna wax il saaray lama arag. Toddobaad kadib mid ka mid ah dariska ayaa wuxuu la kulmay markaas Zaynab, wuxuuna isla markiiba weydiiyey halka uu Ayman ku maqan yahay, sababtoo ah gurigii wuxuu noqday mid aad u degan, qalalaasihii way dhammaadeen, balaayadii way dhammaatay, sidoo kalena muranadii joogtada ahaa way joogsadeen. Zaynab markaa waxay qofkii ugu jawaabtay in Ayman uu u safray gobollo kale ayuu sheegtay, waxayna ku tidhi meelahaasi ayuu shaqo ku leeyahay. Dariskuna way ogaayeen markaa in mararka qaarkood Ayman uu safri jiray, sidaas darteedna jawaabtaasi way rumaysteen. Laakiin muddo bil ah kadib, mid ka mid ah saraakiisha dembi baarista ayaa ogaaday in Ayman uusan haba yaraatee marnaba ka soo muuqan goobta shaqada. Taasina waxay ku abuurtay shaki, maadaama uu ahaa qof si joogto ah lagu yaqaanay faldembiyeed. Waxaa suuragal noqon kartay inuu meel kale ku maqnaa isagoo ku lug leh dhibaato ama geysashada dembi cusub. Sidaas darteedna ciidamada ammaanku waxay bilaabeen in si qarsoodi ah ay xog ugu ururiyaan, gaar ahaan xaaladiisa. Ciidamadana waxay bilaabeen inay si qarsoodi ah ula socdaan Zaynab iyo Maxamed, iyagoo aan dareensiin in la kormeerayo. Waxay tageen markaa goobta maaweelada ay ka shaqeeyaan si ay u eegaan dhaqankooda iyo dhaqdhaqaaqooda maalinlaha ah. Markii ay muddo daawanayeenna wax aan caadi ahayn maysan arag. Maxamed wuxuu wadan jiray mootadii Ayman, Zaynabna waxay fadhiisan jirtay gadaashiisa. Subax kastana waxay aadi jireen shaqada, fiidkiina shaqada ayay kasoo noqon jireen oo guriga ayay imaan jireen. Dhaqankoodana wuxuu u ekaa mid caadi ah. Sidaas awgeedna baarayaasha markii hore waxay u maleeyeen in Ayman runtii meel kale uu u safray, laakiin baaritaanka halkaasi kuma joogsan. Waxay bilaabeen ururinta xog ku saabsan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee Ayman. Muddo kadibna waxay heleen xog muhiim ah. Xogtaasina waxay sheegaysay in Ayman haba yaraatee uusan ka bixin gobolka Qalyuubiya. Arrintanina shaki weyn bay ku abuurtay. Markaas kadibna ciidamada ammaanka waxay bilaabeen inay si qarsoodi ah ula hadlaan dariska iyo dadka deegaanka si ay xog dheeraad ah u helaan. Dhammaan dadkii la wareystayna waxay u sheegeen in Zaynab ay u sheegtay in Ayman uu safar shaqo ku maqan yahay. Waxayna sidoo kale u sheegeen in muddo kadib uu gebi ahaanba ka go'ay xidhiidhkii, islamarkaasina ay Zaynab ku andacoonaysay in aysan garanayn halka uu hadda joogo. Maalmihii toddobaadyadii ayaa sii socday. Muddo bil iyo bar ah ayaana laga joogay markii Ayman la waayey. Intii uu maqnaana Zaynab marnaba maysan gudbin warbixin sheegaysa in ninkeeda uu maqan yahay. Sidoo kalena Maxamed ma uusan samayn wax dagaal ah oo lagu ogaanayo meesha uu ku sugan yahay sodogiisa. Waxay u muuqdeen marka laba qof oo arrinkaasi dan weyn aan ka lahayn. Habdhaqankooda ayaana sii kordhiyey shakigii ciidamada ammaanka. Dhanka kalena baarayaasha waxay heleen xog kale oo muhiim ah. Waxay heleen in dariskay mararka qaar maqli jireen muran iyo dagaallo joogto ah oo xooggan oo dhex mari jiray Ayman iyo Zaynab. Qayladaasna mar walbaba si joogta ah ayay guriga ugu soo bixi jireen, waa marka uu Ayman joogay. Waxaa kaloo markaas la ogaaday in Zaynab iyadana ay lahayd taariikh hore.
oo la xiriirta falal dembiyeed sharci darra ah. Intii baaritaanka u socdayna dhacdo kale ayaaba dhacdayba. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa booliiska ku wargeliyey inay heleen qayb ka mid ah meyd nin ah oo lagu tuuray kanaal biyomareen ah oo la ohan jiray Al-Sabaax. Kanaalkaasi markaa wuxuu aad ugu dhowaa gurigii ay ku noolaayeen Ayman, Zaynab iyo Maxamed. Markii ay booliiska gaareen goobtana waxay bilaabeen baaritaan deg deg ah. Baaritaankii horena wuxuu muujiyey in meydka uu muddo dheer halkaasi yaalay, maadaama oo qofka keliya oo muddo dheer la la'aa gaar ahaan deegaankaasi uu ahaa Ayman. Ciidamada ammaankana waxay bilaabeen inay ka shakiyaan in meydka la helay uu isaga noqon karo. Kadib markaa waxay go'aansadeen inay Zaynab u yeeraan si su'aalo loogu weydiiyo maqnaashaha ninkeeda. Markii ay timid saldhigga booliska, calaamadaha walbahaarka iyo cabsida si cad ayay uga muuqdeen. Wakhtigaasina warka ku saabsan helitaanka qayb ka mid ah meydka ayaa ku faafay dhammaan tuulada. Tuuladaasina waxay ahayd meel deggan oo aan si badan looga maqal dembiyada noocan oo kale ah. Markii saraakiisha ay weydiiyeen sababtaysan marnaba uga warbixin maqnaashaha ninkeeda, Zaynab si deg deg ah ayay u niyad jabtay. Gebi ahaanna su'aashaasi waxay ugu jawaabtaba way weysay. Waxayna bilowday inay qirato xaqiiqadii qarsoonayd. Waxay sheegtay in iyada iyo Maxamed ay dileen Ayman qiyaastii bil iyo bar ka hor. Qirashadeedana waxay noqotay bilowga daahfurka mid ka mid ah dembiyadii ugu yaabka badnaa ee gobolkaasi ka dhaca. Markii Zaynab ay bilowday qirashadeeda, waxay u sheegtay saraakiisha inaysan keligeed dilin Ayman. Waxay sheegtay in Maxamed oo ahaa ninka qabay gabadhoodii geeriyootay uu ka caawiyey fulinta dembiga. Waxayna kaloo sheegtay in dilka uu ka dhacay isla gurigii ay wada degganaayeen. Sida ay qiratayna dhammaan wixii dhacay habeenkaas, waxay tidhi waxay ku dhammaadeen wax ka yar 3 saacadood. Waxa ugu yaabka badnaana waxay ahaayeen in deriska midna ama midkood ama hal qoys uusan dareemin waxa halkaasi ka dhacay. Qofna muusan arkin wax muujinaya in halkaasi dembi weyn uu ka dhacay. Xitaa dembi dil ayaa meeshaas ka dhacay, ogow. Zaynab waxay sheegtay in markii guriga gabadhoodii ay ka geeriyootay u guureen iyada iyo Ayman, ay si hoose ula heshiisay Maxamed, maadaama uu ahaa qof dembiye badan ku lug yeeshay oo qalalaaso badan oo caburin joogto ah mar walbaba ku hayay labadooda, dagaalamayay oo feertamayay oo wuxuu arkaba istaagga ka ridayay. Way u adkaysan waayeen maadaama uu falal dembiyeed markaa ku lug lahaa. Way ka faa'iidaysteen, qorshe ayay u degeen. Markaa haddii qorshahaasi dabankaasi ugu dhacana, waxay isdhahayeen waa mid ka mid ah horumarka iyo faa'iidooyinka aad gaarteen, sababtoo ah wuxuu ahaa nin aad u dhibaato badan. Haddii si kadis ah ama si deg deg ah loo waayo oo gebi ahaanba in la saari waayo, dadku waxay u qaadanayeen in Ilaahay qofkaasi ka libdhiyey oo uu shartoodii la dhaafay, aanan la baarbaari doonin lana yacni danayn doonin noloshiisa iyo geeridiisa. Qorsho ayay samaysteen markaa. Qorshahoodu wuxuu ahaa keliya sida hubka fudud loogu dili karo, marka la dilana meydka looga takhalusi karo. Laba qofood oo qudhooda waaye arag ku ah bay ahayn hawshan, sababtoo ah ninkan way dileen, dariskii ma ogaan, xitaa intay qaadeen bay meel ku soo tuureen. Ugu dambayntii sida dilka u dhacay, qorshihii ugu habboonaa oo ay gaareen iyo go'aanadii, Zaynab baa baxday, waxayna keentay dawo hurdo si loo siiyo ninkan. Marka uu hurdo uu u miyir beelana, waxay markaa go'aansadeen in qorshaha labaad ay fuliyaan oo ah dilka. Kadib markay intaasi sameeyaan oo ay dilaan, in meydka ay qaybo qaybo u jarjaraan, diyaariyaan oo baca waaweyn ay ku xidhaan, guriga ay dhaqaan oo ay nadiifiyaan, qaadaan oo ay ku soo ridaan markaa kanaalkii aan horey kuugu sheegayay. Intaas ayay qorshahoodii u kala qaadqaadeen. Dhammaan sida ay sheegtay hawshaasina Zaynab waxay ku dhammaatay muddo ka yar 3 saacadood. Ninkii bay wixii siiyeen, way dileen, meydkii bay jarjareen, way dhaqaajiyeen, meeshii bay ku soo rideen, gurigii bay ku soo laabteen, waxayna u dhaqmeen sidii in aysan waxba dhicin. Subaxdii xigtay markii ay falkan geysteen kadibna si caadi ah bay shaqadoodii u aadeen. Markii booliisku intaasay u sheegtay, marka boolisku waxay ka codsadeen inay tusaan qaybihii meydka meelaha ay ku tuureen. Markii goobahaasi la baarayna waxaa la helay cadeymo taageeraya qirashooyinkaas. Warbixinadii caafimaadkana waxay xaqiijiyeen in xogta ay qirteen ay si weyn ula jaan qaaday cadaymihii la helay. Sidaasi ayaynu ku xaqiijiyeen saraakiisha baaritaanka in Ayman uu dhab ahaantii ahaa dhibanaha la dilay, Zaynab iyo Maxamedna uu gacantooda ku baxay. Ugu dambayntiina labadoodii markay dembiga qirteen waxaa lasoo taagay maxkamad, waxaana lagu xukumay dil. Haddaba si kastoo aad u tahay nin balaayo ah oo gaangis ah oo wax baabi'iyey oo wax dilay oo wax jijibiyey oo faldambiyeed mooye wax kale aan shaqo ku lahayn, marbaa Ilaahay wuxuu kugu sababaa dadkii adiga aad sidaas u majiijin jirtay ood gacanta ku haysay ood ugu talinaysay ood u dhibaataynaysay oo ay kaa takhalusaan. Hadda ninkaasi ogow, isagaa dadka heerkaas gaarsiiyey, kadibna waxa weeye waajibkiisii bay marsiiyeen. Zaynab runtii markii ay aragtay inuu ka badbadinayo way iska horwareejisay. Maxamedna isagii dhanba wuxuu ka dhigayba lahayste. Ugu dambayntiina caradii uu abuurtay oo aamusnayd baa ku qaraxday baa la odhan karaa ninkaas. Balse iyagayna kamaysan harin oo way raaceen, waa isla wada dhinteen saddexdoodiiba. Sheekadeenna ama qisadeenna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalka noole gareeya. Mar kale intaan kulmi doonana asxaabay, nabadgelyo.